Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Hargeysa ku geeriyooday Maxamuud Cabdulaahi Xarbi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland. Marxuumka ayaa lagu aasay isla magaalada Hargeysa, waxaana aaskiisa ka qayb galay dadweyne aada u badan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ehelada iyo shacabka Somalilandba ka taxsiideeyey geerida Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Cabdilaahi Xarbi. Waxuu marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa samatalisa booskii uu baneeyey ay adag tahay in loo helo bedel. Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Cabdilaahi Xarbi waxa uu soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee magaalada Balligubadle sanadkii 1994-kii, waxaanu sidoo kale muddo dheer ahaa agaasimiye xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Markii uu talada dalka ku guulaystay xisbiga Kulmiye sanadkii 2010, waxa uu ka mid noqday saraakiisha sarsare ee madaxtooyada Somaliland, iyadoo loo magacaabay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee xarunta madaxtooyada. Markii uu xilkaasi muddo dheer soo hayay, waxa uu madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda. Markii xilkaasi laga qaaday, waxa uu u digarootay dhinaca xisbiyada mucaaradka, isagoo ka hor ah doorashadii madaxtooyada ee sanadka 2017 ka mid noqday ama ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Marxuum Maxamuud Cabdilaahi Xarbi waxa uu ahaa siyaasi afgaaban. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey waxa uu marxuumku la tacaalayay xanuunkaasiba dhinaca kaliyaha.